بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ودرسigii 163aad ee kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxaanu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raxmat ullaahi calayhi leeyahay kitaabu liilaa. Weli waxaynu ku jirnay axkaamtii qoyska, gaar ahaana zawjeynka, labada qof ee isqaba u dhexaysa. Waxaa halkan lagaga warramayaa arrin kale oo dhex mari kara ninka iyo ooridiisa. Aliilaa af carabi ahaan waa masdaru aalaa yu'lii iilaa'a. Aalaana macnaheedu waxa weeye xalaf, uu dhaartay. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Marka aalaa wuu dhaartay weeye, yu'lii wuu dhaaranayaa. Fa huwa mu'lin, waa mid dhaartay. Taasi waa xaggii luqada. Marka iilaa waa dhaar, laakiin sharci ahaan iilaa waxaa la yidhaahdaa in ninku uu ka dhaarto la macaamilka ama utagga xaaskiisa 4 bilood wax ka badan. Saasaa markaa iilaa loo yaqaano. Waxaa Ilaahay qur-aanka uu kaga warramay axkaamta markaa dhaarta noocana, Suurat Albaqara, laba aayadood oo isxiga: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur fain faa'uu faina allaha gafuuru raxiim wain cazamuu alaaqa faina allaha samiicun caliim. Labada aayadood baa Ilaahay kaga warramay. Culamada islaamkuna ay axkaamtan soo socota ka soo istinbaadeen oy kala soo baxeen. Waxa uu yihi musanifku: arkaanuhu maxluufun bihi wa calayhi wa muddatun wa siiqatun wa zawjaan. Arkaanuhu, arkaanta ilaagu, lix weeyi. Maxluufun bihi, lagu dhaartay, wixii lagu dhaaranayey, wa calayhi, wixii laga dhaaranayey, maxluufun calayh waa waxa laga dhaaranayo, wa muddatun, muddadii, wa siiqatun, siiqadii iyo ereyadii, wa zawjaani, iyo labadii ruux ee isqabay. Wa shurita fiihimaa, zawjeynka waxaa loo shardiy tasawuru wad'in, galma inay suuragal tahay labadoodaba, oo xaggeedana aanay mustaxiil ka ahayn, isaga xaggiisana aanay mustaxiil ka ahayn. Ilan waxaan laga dhaaranayaa waa jimaacii iyo galmadii. Haddii markaa galmadii aanay suuragalba ahayn, ama dhankiisa ha ka suuroobi weydo oo xubnihiiba maalan hadday ka go-an yihiin oo kale, ama iyada xaggeedaba ha ka suuroobi weydo, sidii radqaagi iyo qarnaagii aynu soo maraynay oo kale. Haddii labada dhinac dhinac ahaan aanay suuragalba ka ahayn kulankii, dhaarta ka dhaarashada laga dhaartay macna ma samaynayso, waayo marka horeba wax jira mu ahayn. Marka waa in tasawur wadin uu jiro, in la suuraysan karo kulan galmo. Wa sixatu talaaqin, tani marka xaggii ninkay noqonaysaa, furiinku inuu ansaxayana waa loo shardiyaayo. Dee ninkii waa inuu nin wax furi kara yahay. Nin aan waxbaba furi karin, sida qofkii waalaa, kii aan qaangaarhka ahayn, qofkii aan waxbaba furi karayni iilana ma samayn karo oo dhaartiisuna macna ma samaynayso. Waa in markaa Uu ninkii yahay mid furiinkiisuna uu asaxay. Wa fi lmaxluufi bihi waxaa lagu dhaaranayaa waa inuu yahay, waxa isagana loo shardiyaa kownuhu isman aw sifatan lilahi tacala. Waxaad ku dhaaranaysaa waa inuu yahay magac ama sifo Ilaahay jala jalaaluhu uu leeyahay, ood magacyadii ilahay mid kamida ku dhaarato ama sifaadkii Ilaahay sifo kamida aad ku dhaarato. Aw haddaanad labadaa ku dhaaranaynin waa inuu yahay iltizaamu maa wax isku waajibintii yalzamu ku waajibayey binadri haddii qofku ku nadro. Nadirku wuu inoo iman doonaaye, qofku markuu nadro waxyaalihii ku waajibi jiray isku waajibintii waa inay tahay markaa waxa weeyaan dhaarto. Aw tacliiqi alaaqin ama alaaq calliqidii, aw cidqin ama xorayn maarata xornimo calliqideed. Wixii lagu dhaaranaya waa inuu magac Ilaahay yahay ama sifo Ilaahay. Haddaanu labadaa midna ahayn waa inuu yahay isku waajibin qofku uu isku waajibinayo wixii nadriga ku waajibi jiray. Oo uu leeyahay maalan haddii aan ku galmoodo waxa igu waajiba waxa iyo waxa inaan xaj soo guto iyaa laygu leeyahay oo igu waajibay. Marka dee xajku nadarka wuu ku waajibi jiray, waa inoo iman doontaa maxaa nadarka ku waajibay iyo maxaan ku waajibin. Marka waxyaalihii nadarka ku waajibi jiray wax ka mid ah hadduu isku waajibiyo oo galmadii ku xidho oo ilaa hadday galma iga dhacdo waxaasaa igu waajibay, waxay noqonaysaa iyaduna mid markaa iilaagii mid guntamay buu noqonayaa, dhaar waxaweye xukunkii iilaaga qaadata ayay noqonaysaa. Sidoo kale hadduu talaaq calliqo, sida isagoo yidhahdo haddaan kuu galmado waad iga furan tahay, marka talaaqiibuu galmadii ku calliqay, isaguna nin dhaartay unbuu la mid noqonaya. Ama cidqi iyo xornimo ayuu ku calliqo, wuxuu yidhi haddaan galmoodo waa iga hebel, waa addoonkayga hebel xor buu iga yahay hadduu yidhaahdo, iyadana wuxuu noqonayaa sidii nin dhaartay oo kale. Wa fi lmaxluufi bihi waxaa lagu dhaaranaya waxaa loo shartiyay kownuhu isman aw sifatan lilahi tacaala, inuu yahay magac Ilaahay ama sifo Ilaahay uu leeyahay, aw iltizaamu maa yalzamu binadrin, ama inuu yahay isku waajibin qofku isku waajibinayo waxyaalihii nadarka ku waajibi jiray, aw tacliiqi alaaqin, aw iltizaamu maa yalzamu binadrin aw tacliiqu alaaqin, cafwan, kownuhu isman aw sifatan lilahi tacaala aw iltizaama maa yalzamu, aw kownahu inuu yahay iltizaama maa, iltizaamka waynu nasbinaynaayo ismantaynu ku cadfi, iltizaama maa yalzamu in markaa qofku isku laaziminayo wixii ku laazimayey binadri nadar, aw ama tacliiqa alaaqin, aw kownahu ama inuu yahay tacliiqa alaaqin, alaaq la calliqayo, aw cidqin ama xornimo la calliqayo. Walam tanxalla alyamiinu ila bacda 4 ashhur, waa shardi kale. Walam tanxalla alyamiinu, dhaartuna aanay furmaynin ilaa bacda 4 ashhurin, 4 bilood kadib mooyaane. Markuu sidan wax isugu laazimiyo waa in aanay dhaartu furmaynin 4 bilood kadib mooyaane. Oo haddii waxaan wax ku calliqay uu yahay waxaan 4 bilood u baahnayna ka hor dhammaanaya, dee noqon maysa markaa ilaa noqon maayo. Hadduu yidhaahdo haddaan kuu galmoodo waxaa laygu leeyahay bishan safar ee soo socota inaan soomo, galmadii wakti kumuu xidhin, laakiin wixii ka dhalanayay buu wuxuu ka dhigay waxaan 4 bilood qaadanba karin, oo bishii safar dee waa bisha bishan ku xigta, dhowr cishaaba ka dhiman. Haddii intan ka horraysa uu galmoonba waayo, safarna ay dhammaato, afartii bilood ee iilaaga loo qabanaysa inoo iman doonta iyadoon dhammaan ayay bishii safarba dhammaanaysa. Dee galmadii ka dambeysay ma suuragal aha in la yidhaahdo waxaa ku waajibaya safar inuu soomo, safar waaba laga soo baxay, bishan safaree soo socotana wuu yidhi, bishiina dhammaatay, marka meeshaa ilaa ma jiro. Mar haddii dhaartii ay furmayso oo wixii lagu dhaartay uu dhammaanayo iyadoon 4 biloodba la gaadhin. Walam tanxalla alyamiinu, dhaartuna aanay furmaynin ilaa bacda 4 ashhurin, 4 bilood kadib mooyaane.
Wa fi lmaxluufi calayhi waxa laga dhaaranayo waxaa loo shardiyaa tarku wad'in sharciyin, inuu isaguna ka tegid galma yahay, galmadii sharciga ahayd ee yacni bannaanayd, galmadii sharcigu uu oggolaa ka tegiddeed waa inuu ka dhaaranayo, waa inuu ku dhaaranayo. Marka almaxluuf calayh waxa lagu dhaaranaya af Soomaaliya de way noqon karaysaa, laakiin waxay isku ekaanayaan almaxluufu bihi. Marka waxa laga dhaaranaya waa inay galmadii tahay wey, oo markaa qofkii isku laaziminayo tarkul wai, ka tegiddii galmada uu ka tegey, galmadii sharciga ama tii aan sharciga ahayn. Wallahi laa ata'uki fi lxaydi, adigoo dhiig gale wallahi inaanan ku jimaacayn hadduu yidhaahdo, dee marka horeba taasi sharciba waxaaba sharci ahayd inaad ka tagto jimaacani xaydka dhexdiisa. Wa fi lmuddati, muddadii waxaa loo shardiyay ziyaadatun calaa 4 ashhurin, 4 bilood inay ka badan tahay, biyamiinin waaxidatin, dhaar keliya, iyadoo markaa waxaa 4ta bilood ka badani ay soo wada hoos gelayaan. Dhaar qura waa inuu 4 bilood wax ka badan uu markaa uu ka dhaartaa galmadii, ama uu ilaaqaa. Hadduu yidhahdo wallahi inaanan galmoonaynin, wallahi laa ujaamicuki ama wallahi laa ata'uki, oo aanu muddaba sheegin, waxaa lagu xambaarayaa un inay abadan weligay tahay. Dee 4 biloodna way ka badanaysaa. Marka hadduu muddo sheegana waa in muddada uu sheegay 4 bilood ay ka badan tahay marka dhaar keliya loo eego. Marka dhaar keliya loo eego waxaa laga saarayaa hadduu yidhaahdo wallahi laa ujaamicuki shahrayn, 2 bilood kuma jimaacayo, markaasuu haddana markay dhammaatay ama haddana wuxuu yidhi wallaahi laa ujaamicuki shahrayn, waa 2 bilood oo kale. Haddana kolkay sii gebagabahay ayuu wallahi laa ujaamicuki shahrayn. Marka dee saddexdii dhaarood dad sugaysa 6 bilood bay noqonaysaa, laakiin dhaar waliba waa 2 biloodu. Iilaa markaa ma noqonayo, axkaamtii iilaaga ma yeelanayo, axkaamtii iilaaga ma yeelanayo baa. Wa fi lmuddati ziyaadatun calaa 4 ashhurin, 4 bilood inay ka badan tahay, biyamiinin ay biyamiinin waaxidatin, dhaar keliya markii loo eego. Dhaartii keliya ahaydba waa inay 4 bilood ka badan tahay, haddaanay ka badnayn iilaa ma noqonayo. Marka iilaagu de waa dhaar gaara, eg dhaar wuu noqonayaa dee ninkan hadduu yidhahdo wallahi inaanan bil kuu galmoonaynin, bishaa dee uu ka dhaartay galmadii, oo haddii uu galmo la yimaado dee kafaaratulyamiin baa ku waajibi, laakiin axkaamtan iilaagii aynu sheegayno ayaanu yeelanayn wey. Wa fi siiqati, siiqadii iyo ereygii waxaa loo shardiyaa lafdun, erey horta afka ka soo baxa, dhawaq yushciru bihi, ina dareensiinaya qofkan inuu iilaa ula jeedo, ka dhaarasho xaaskiisii ka dhaaranayo inuu yahay lafdi ina dareensiinaya. Lafdigaasi sariixun wuxuu noqon karaa mid markaa sariixoo aan macno kale ixtimaali karin oo aan laga yeelin hadduu yidhahdo ulamaan jeedin, iilaa ugalamaan jeedin hadduu yidhaahdo aan laga yeelin. Waa maxay kaasi? Ka takhyiibi xashafatin bifarjin, hadduu yidhahdo wallaahi laa ugayibu xashafatii bifarjiki, de markaa taasi iyadu macno kaleba ma ixtimaalaysaba. Labadii xubinba wuu sheegay, xubinkan xubinkaa ku qarin maayo ama ku maqnaysiin maayo, macno kale ma ixtimaalayso. Wa wain wa lafdi wain, ereyga wai af carabiga, wa jimaacin iyo ereyga jimaac oo labadiiba dee galmo uun la micno noqonaya, iyaguna waa alfaad sariix oo wallaahi laa ata'uki hadduu yidhaahdo ama wallaahi laa ujaamicuki, dee wuxuu noqonayaa sariix. Aw kinaayatun, waxaa kaloo lafdigu noqon karaa kinaayo, ka mulaamasa, sida ereyga mulaamasa oo kale af carabiga laamasa wuu taabtay bay noqonaysaa, maarata way istaabteen, talaamasa way istaabteen, laamasaha wuu maarata waxa weeyaan wuu taabtay. Marka wallahi inaanan ku taabanaynin dee galmadii kuma cadda, laakiin dee haddana inta badan waa loola qastaa. Marka ereygaasi kinaayo noqonaya.
Noqon maayo sariixii iilaaga. Wa mubaadaca, mubaadacana waa la midoo budcigiibaa laga keenay, budciguna de xubinkiibuu ahaa taranka. Marka laa ubaadicuki, yani xubinkayga xubinkaaga ma taabsiinayo oo kale ayay noqonaysa. Laakiin iyada lafteedu galmadii sariix kuma ahaba, oo waxaa kaloo iska noqon kartaa dee jirka laftiisii xubinkii ka midka ahaa, xubin kastaba waata la yidhaahdo badca ama qayb jirkii kamida. Markaa qayb jirkaaga kamida qayb jirkaaga kamida ma taabanayso, lafteeda way noqon kartaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo in wati'tuki haddaan kuu galmoodo facabdii xurun, addoonkaygaa xor ah, dee waa iilaa oo inagii soo nidhi tacliiqulcitqigu haddii maaragtay galmadii lagu calliqo xorayn ama xornimo iilaa buu noqonaya. Maanta tani waa tii, laakiin maxaa dhacay? Fazaala milkuhu canhu, addoonkiiba milkigiisiibaa ka addoonkiibuu iibiyeyba ama cidba u hibeeyey. Maxaa markaa ku dhacaya iilaagii? Zaala aliilaau, iilaagii iyo ka dhaarashadii xaaskiisa ka dhaartay meesha way ka baxday. Haddaan kuu galmoodo addoonkaygaasi waa xor buu yidhi, addoonkii baa meesha ka baxay. Wuxuu noqonayaa markaa iilaagii mid aan jirin buu noqonaya. Maxaa yeelay maanta hadduu galmoodo wax dhacayaaba ma jiraan. Iilaagu waa in qofkii haddii uu galmoodo ay wax dhacayaan, ama kafaara ku waajibayso, ama maaragtay waxa weeyaan cibaada ku waajibayso hadduu markaa iltisaam sameeyey, ama furiin ku dhacayo, ama cidi ka xoroobayso. Kanaa xoroobi lahaa, kiina waa kan milkigiisa ka baxay cid kala yeelatay, markaa ilaa ma jiro. Aw ama wuxuu yidhi xurun can dhihaari, ay in wati'tuki haddii aa maaragtay kuu galmoodo facabdii xurun can dhihaari, addoonkaygaa hebel ah ayaa xor ka ah dhihaarkaygii. Dhihaarku waa inuu ku yidhahdo qofka dumara dhabarka hooyadayo kalaad iga tahay ama hooyadayo kalaad iga tahay. Haddaba hadduu yidhaahdo haddaan kuu galmoodo addoonkaygaa hebelabaa xor ka ah dhihaarkii, dhihaarku kafaaru waajibiyaayo, kafaaradaasina cidquraqabaa ugu horeysa. Wa kaana daahara, mar horena uu ahaa mid markaa dhihaar sameeyey, fa mu'lin, ninkaa isagii wuxuu noqonayaa nin day islaantii ka dhaartay. Markii hore dhihaar buu sameeyey, kolkuu dhihaarkii sameeyey kadib haddana wuxuu yidhi in wati'tuki facabdii xurun can dhihaari, haddaan kuu galmoodo addoonkaygaaasaa xor ka ah dhihaarkaygii. Marka muxuu iltizaamay? Wuxuu iltizaamay inuu addoonkan ka xoreeyo dhihaarkii. Marka haddii de galmadii dhacdo addoonkiibaa xoroobaya, waxaanu ka xoroobayaa dhihaarkii. Waxaa la isweydiin karaa kol hadduu ninkan dhihaar sameeyey dee marka horeba cidquraqabaa lagu lahaaye, waxba iltizaam cusubi meeshan kuma jiro, marka horeba wax ku waajib ahaa uu weeye. May baa la yidhi de inuu addoon xoreeyo unbaa waajib ku ahaaye, addoonkuu xoraynayaa inuu ka noqdo waajib kumay ahayn, laakiin inuu ka noqdaa waa arrin isagu isku laasimiyeyoo uu galmadii ka dhaliyey. Markaa dhihaar bay arrintaasi noqonaysa. Wa ilaa haddii aanu dhihaar hore oo la ogaa gelin oon hore dhihaar u samaynin, xukima bihimaa, qaadiga haddii warku gaadho wuu xukumayaa labadiiba inay jiraan daahiran sida muuqata. Wuxuu yidhi in wati'tuki facabdii xurun can dhihaari. Islaantii maxkamadda arrintii geysay, markaasaa la yidhi war miyaad hore dhihaar u samaysay? Markaasuu yidhi may, markhaatiyana looma hayo. Ereygan soo maad odhan? Haa waan idhi buu yidhi. Qaadigu wuxuu leeyay waa qiraal aad qiranayso inaad dhihaar gashay. Markaa dhihaarkii waa lagugu socodsiinaya. Markii dhihaarkii lagugu socodsiiyo dee intan dambe markaa iilaa way noqonaysaa iyaduna, iilaana markaa waa lagugu xukumaya. Aw amase qaala wuxuu yidhi can dhihaari in daahartu, in wati'tuki facabdii xurun can dhihaarii in daahartu, oo in daahartu ku soo daray. Haddaan kuu galmoodo addoonkaygani wuxuu xor ka yahay dhihaarkayga haddaan dhihaar sameeyo. Famuulin in daahara, Hadduu dihaar sameeyo intaa wixii ka dambeeya ayaa uu iilaa maarata waxa weeyaan gelaya. Yani iminka sidaa muuli ma aho, iilaa kuma jiro. Laakiin haddii dihaar uu mar dambe ka dhaco, markalla markaa dihaarkii uu dhaco, iilaagiina wuu la socdaa, wuu dhacayaa isna. Aw ama wuxuu yidhi fadaratuki aaliqun, in wati'tuki fadaratuki aaliqun, haddaan kuu galmoodo dangaladaadii way furan tahay buu yidhi. Famuulin, kaasina mid markaa isaguna iilaa ku jira wey. Maxaa yeelay galmadii tan ta kale furiinkeedii baa ku xidhan. Marka tacliiqu alaaqin ayaa markaa galmadii lagu xidhay, waxay noqonaysaa markaa iilaa. Fa in waia, hadduu haddaba u galmoodo, alaqa, tii kalaa furmi, wazaala iilaau, iilaagiina marka halkaas ku baaba'aya. Aw liarbacin, qaala liarbacin, afar buu wuxuu ku yidhi wallaahi laa ata'ukunna, wala inaan idiin galmoonaynin, saasuu yidhi. Famuulin wuxuu noqonayaa ninkani nin ka dhaartay min araabicati, ta afraad. In wai'a alaaan, markii uu saddex u galmoodo bay ta afraad noqonaysaa tii laga dhaartay. Wallaahi inaanan idiin galmoonayn markuu yidhi, mid mid ugamu dhaaran baa la yidhi, kulligoodu ka wada dhaartay. Marka hadduu mid u tago waxba kuma dhacayaan. Tu labaad hadduu u tagana waa sidoo kale. Tu saddexaad markuu u tagana waxba kuma dhacayaan, laakiin ta afraad bay kafaaradii ku xidhmaysa. Markaa dee taa afraadee kafaaradu ay ku xidhantay ayaa iilaagii qabsaday, iyada ayaa markaa axkaamtii iilaagu ay ku sugnaanaysa. Aw liarbacin, afar buu ku yidhi wallaahi laa ata'ukuna, famuulin min araabicati in wai'a alaaan, mid markaa ka dhaartay buu noqonayaa ta afraad hadduu saddex markaa u galmo. Falow maata bacduhunna, barhkood hadduu dhinto qabla wad'in, galmo ka hor, zaalal iilaa, ilaagii meeshuu ka baxay. Hadday midi dhimato aan loo galmoonin, dee inuu gebigoodiiba u wada galmoodaa meesha way ka baxday. Marka ilaagii mid markaa isna meesha ka baxayo iyo aan jiraynin iyuu noqonay. Aw amase qaala wuxuu yidhi laa ata'u kulla minkunna, mid kastoo idinka mida wala inaanan u galmoonayn buu yidhi. Famuulin min kullin, markaa kaas mid walba si gaara ayuu markaa ilaa ugaga dhaartay, oo tii u galmoodaba dee waxa weeye kafaaradii way ku waajibi. Markaa mid kastaba hadda mid markaa ka dhaartay ayuu noqonaya. Aw ama wuxuu yidhi wallaahi laa ata'uki sanatan, sanad ku galmoon maayo, ilaa maratan, hal mar mooyaane. Famuulin wuxuu noqonayaa mid markaa ila galay in wai'a, haddii galmadii la helo, wa baqiya, iyadoo ay harhsan tahay, akaru min alarbacati, 4 bilood wax ka badan iyadoo sanadkii ka dhiman tahay, hadduu u galmoodo markii uu qabsaday, mar buu la soo haray. Laa ata'uki sanatan ilaa maratan, mar buu la soo haray. Markaasaynu eegi goormay dhacdo. Hadduu iska sugo oo marka sanadkii gebagebe uu kusii dhow yahay uu galmadii la yimaado uu soo reebtay, imisaa sanadkii ka dhiman? 2 bilood, iilama jiraynu leen. Haddii laakiin 4 bilood wax ka badani sanadkii uu ka dhiman yahay markuu galmada sameeyey, hadduu markaa iilaagii galay baa la odhanayaayo axkaamtii iilaagu hadday ku sugnaanaysa. Faslun. Yumhalu, waa la sugi buu yidhi, bilaa qaadin, qaadi la'aan baa la sugi, 4 ashhurin, 4 bilood, min aliilaa'i, oo dhaartii marka laga joogo. Qofkii dhaartay, Ilaahay baa wuxuu yidhi liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, kuwii dumarkooda ka dhaartay ukaadin baa u sugnaatay iyo waxa weeyaan dhowrid iyo sugid la sugayo 4 bilood. Marka afartaa bilood sharcigaa u dhigay, qaadi uma baahna. Marka uu sidaa u dhaarto ayaa u bilaabmaysa, ama qofkii dumareed ha ashkatooto, dacwad ha gudbiso, ama yaanay gudbin. Yumhalu waa muddaa la siin, bilaa qaadin, iyadoo aan qaadin loo baahnayn in markaa xukunka loo rafciyo, isagu uu muddada qabto. 4 ashhurin, 4 bilood baa ayaa muddo loo qaban. Afarta bilood waxay ka bilaabmi min aliilaa'i, maalintii u dhaartay, aw ama waxa ay ka bilaabmi Zawaali riddati, markii riddadu ay suushay, walmaanici iyo maanicii galmada el aateyna imanaya. Waxay hadduu midkood murtad ahaa, midkood ridoobayba, marka riddadii uu ka soo noqdo ayaa afarta bilood laga bilaabay. Ilan riddadanaaba maanicahayd oo wadcigii mancinaysa. Mawaanic kale oo soo socota ayaa iyaguna jiro oo inoo imanayee, kuwaa galmada diidaya hadday jiraanna muddadii la qaban maayo ilaa iyo maanicii uu meesha ka baxo. Marka maanicii meesha uu ka baxo ayaa muddadii la bilaabay. Aw rajcatin ama soo ceshi markii uu dhaco. Haddii ay ahayd gabadh furan, intuu dalqad ku furay ayuu iyadoo ciddadii ku jirta haddana ka dhaartay. Iilaagaasi wax ka soo qaad male haddaanu soo ceshan. Hadduu haddaba soo ceshado, markaa uu soo ceshadaynu muddadii afartii bilood bilaabayno, dhaartii ka soo bilaabi mayno. Waayo dee markuu dhaartay qofkan dumarii gabadh furan baabay ahaydoo aanu de u galmoon karin. Sidoo kale haddii ridda ay jirto ama isagu murtad ahaa ama iyadoo ay murtadad ahayd, dee markaana galma way suuragal ahayd. Haddii maanic kale uu jiray oo mawaanicda inoo soo socotay iman doontee, iyadana oo maalan dee laguma jiray ixraam ay iyadiiba ku jirtay, gabadh muxrimaday ahayd, walla inaanan kuu galmoonayn buu yidhi, dee waabay muxrimadoo maba bannaano haddii isagu marka hore u soo idmay inay xarmato. Markii maanicaasi oo meesha ka baxo ixraamkii uu dhammaado ayaa muddada laga bilaabay. Yumhalu bilaa qaadin arbacata ashhurin min aliilaa'i, 4 biloodoo iilaaga dhaarta laga soo bilaabay. Aw zawaali riddati, ama riddadu markay suusho laga soo bilaabi. Walmaanici, maanicii galmada diidayey markuu suulo laga soo bilaabi. Riddadii iyo maanicii alaatiyeyni imanayee soo socday. Aw amabase markii ay dhammaato, aw amabase muddada waxaa laga soo bilaabay rajcatin min rajcati, markii uu soo ceshaday hadday ahayd gabadh furan. Wayaqtacu lmuddata, muddadii la qabtay waxa kala gooya oo jara riddatun, haddii ridda ay timaado bacda dukhuulin, markii gabadha lala guri galay haddii ay ridowdo, waxay markaa ama isagiiba uu ridoobo, muddadii waa la joojin oo waa la goyno, way go'i. Maxaa yeelay galmadii baaba suuragal ahayn. Marka hadday ridda timaado muddadii way go'aysa, ciddaana bilaabmaysa, dee waa inaga garanayna. Bacda dukhuulin wuxuu ugu qaydayaa hadday qabla dukhuul tahay oo ridda timaado, dee waabay kala tegeenba, saasay ku kala dhaqaaqeenba, guurba ma jirayo. Laakiin haddii markii lala guri galay kadib uu midkood ridoobo, dee ciddaa u bilaabmo. Marka haddii intii ciddada lagu jira haddana kii islaamnimada uu ku soo noqdo, muddadii iilaagana dib baynu u bilaabay. Waayahay, wuxuu yidhi wayaqtacu lmuddata, muddadii waxaa jari riddatun, afartii bilood tiriskeedii riddatun riddo ayaa jari bacda dukhuulin la aqalgal dabadeed dhacday. Wa maanicu waط'in bihaa, sidoo kale waxaa muddadii jari maanicu waط'in wixii galmo mancinayey bihaa ee iyada ku sugnaa. Xisiyun, waxaa markaa maanica ah ee jimaaca diidaya oo wax markaa xisiyahoo jasad ahaan ugu sugana, aw sharciyun, ama wax sharci ahaan ugu suganoo sharci ahaan markaa u mancinaya. Hayru naxwi xaydin, kaasoo aan ahayn dhiiggii xaydka iyo wixii lamidka ahaa. Ka maradin, maanicii waaba sida xanuun, waa kii xisiga ahaa. Wa junuunin, waalli. Wa nushuusin, amar diiddo ay samaysay.
Waa maanicii sharciga ahaa kaasina. Cafwan, may waa kii xisiga ahaa oo dee ninkiiba iyadiiba nafteedii u diiday. Wa talabusun bifardin, in ay ku dheehanto oo ay gudagasho faral, bifardi naxwi sawmin, faral soon oo kale ah. Ixraamkii baa isna la mid noqonaya. Marka waxaa jara buu yidhi muddadii la tirinayey riddo, haddii midkood ridoobo, riddadaasi waxay markaa noqonaysaa mid markaa mancisa in tiradii la sii wado, tiradii waa la joojin, bal waaba waxa weeyaan dee waa macayntii hore way isla buraysa. Sidoo kale haddii maanicul wadci wax galmada manciya iyadii uu ku sugnaado, waxaa markaa galmada mancinaya wuxuu noqon karaa wax dee qadar ahaan ugu dhacay ama wax xisiyaho, yani waxa weeye sharcigu ma laha galmadii waa xaaraan, laakiin suuragal baanay ahaynba, xaggii suuragalnimada ayay maarata waxa weya mamnuuc ka noqotay. Sida in gabadhii ay dee xanuunsanayso oo galmadii ay dhibaato ku keenayso, amaba se waa liiba ay ku timaado, deetana ninkii aanu uba taaghelaynin, ama nushuus amar diiddo ay samayso oo ninkiiba aanay amarkiisii qaadanayninoo nafteedii ay u diiddo. Waxaasoo dhan waa maanic xisiya. Maanic sharciya baa iman karo oo sharcigiiba uu leeyahay galmo lama ogola. Sida maalan dee soonkii waajib bishii Ramadaan baa soo gashay, maalinnimadii dee galma ma jirayso oo sharcigii baa diiday. Ama ixraam baabay ku jirtaa oo isagu u oggolaaday inay xarmato, ixraam farala oo isagu oggolaaday ii guda gashay, dee xaaladda iyada ahna sharcigii baa le galmadii suuragal maaha, lama ogolo. Intaasiba markaa markay iyadu ay ku sifaysan tahay, dee ninkii lama odhan karo muddadii baa kugu soconaysa, maxaa yeelay galmadu iyada xaggeedii baanay suuragalba ka ahayn, sidaa daraaddeed muddadii lagu wadi maayo. Wa maanicu watin baa isaguna markaa manciya muddadii tiriskeedii bihaa oo iyada ku sugan xisiyun kaasoo xisiya oo xaggii suuragalnimadii galmada diidaya, aw sharciyun ama mid sharci ah oo suuragal way tahay galmadii, laakiin sharci ahaan ayay mamnuuc noqonaysaa, kaasoo hayru naxwi xaydin. Maanicii sharciga ahaa waxaa laga soo reebi dhiiggii caadada, oo maalmaha ay dhiiggii caadada ku jirto la odhan maayo iyaduna tiradii way goynaysaa. Maxaa yeelay 4 bilood markii sharcigu uu dhigay waxaa la ogyahay afartaa bilood sida badan inaanay ka madhnaanaynin dhiigga. Marka haddii la yidhahdo markii dhiiggii la arkayba muddadii waa la jaraya oo haddana dib baa loo bilaabaya, dee markaa weligeedba way noqonaysa, saasay ku soconaysa. Naxwi wuxuu leeyahay fii hayri naxwi xaydin, dhiiggii caadada iyo wixii lamidka ahaa, ka lamidkii waa nifaaski, dhiiggii nifaaska iyaa isaguna lamida. Ka maradin waaba sida xanuun ay xanuunsato, wa junuunin waale ay waalato, wa nushuusin amar diidda ay samayso, wa talabusin bifardin farad inay markaa gudagasho oo ay markaa ku sifo ay markaa ay ku sifowdo, sida ixraam inay ku sifowdo, muxrimad ay noqoto oo kale, ama soomkii ay ku sifowdo markaa waajibka ah oy saa'imad noqoto. Naxwi sawmin sida markaa soomkii oo kale. Wa tusta'nafu lmuddatu muddadii dibbaa loo bilaabi bizawaalihi markii maanicii meesha uu ka baxo. Maanicii ku sugnaa gabadhu markii uu meesha ka baxo ixraamkii ay markaa ka xalaalowdo, ama xanuunkii ay ka bogsato, ama riddadii ay ka soo noqoto, markaasaa muddadii kow la odhan, oo wixii intaa ka horreeyey xataa lagu sii daba qaban maayo, way isla buraysa. Maxaa yeeley 40 bilood ilaahay uu siiyey ninkan muuliga ah waa 4 bilood oo xidhiidha, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim Tarabusu 4 ashhur. Tarabuskaasi markaa 4taa bilood waa xidhiidh baa leeyahay. Watusta'nafu lmuddatu bizawaalihi, muddadii waa markaa dib baa looga unki, dib baa loo curinaya, loo bilaabi markii maanicii uu zuulo. Fain madat, 4tii bilood hadday dhammaato, walam yata, ninkiina wax galmaa aanu samaynin, walaa maanica bihaa, iyadana wax galmada diidaa aanu ku sugnayn, markaa haddaba waxay xaq u yeelatay inay dacwad oogto oy maxkamadda geyso. Taalabathu, waxay markaa ka dalbanaya, way ashkatoono, waxay ninkaa markaa waxa weyaan u raadsan bifay'atin, inuu ku soo laabto oo dhaartiisii uu ka laabto, inuu dhaartii ka laabto ayay markaa waxa weeyaan ku maxkamadayn. Uma hadduu soo noqon waayana bialaaqin, inuu furo. Marka iyadu bilowgiiba odhan mayso qaadiyo ninkani waa iga dhaartay hay furo. Maxay odhanaysaa? Dhaartiisii ha ka laabto. Hadduu ka laaban waayana dee ha i furo. Isagiiba markaa qaadigii loo yeedhaya waa la joojinaya. Markii markaa uu qirto dee ama markhaatiya loo helo inuu dhaartan sameeyo ka dhaartay, ayaa markaa qaadigii wuxuu leeyahay ama u soo noqo ama fur. Aalabatu waxay marka fain madad, markii muddadii dhammaato, walam yata, isagii oo aan wax galma a samayn, ama haddii muddadii dhexdeedii uu galmo la yimaado, dee nin dhaartii ka noqday buu noqonaya, nin dhaartiiba ka noqday ayuu noqonaya. Uma hadduu soo noqon waayana bialaaqin, inuu furo ayay markaa codsan. Walow tarakat xaqaha, xataa haddii ay xaqeeda ka tagtay dacwaddii way u furan tahay. Oo haddii ay waa qushigiisa tidhi 4tii bilood baa dhammaaday, uu soo noqon waayey, waa iska sabri bay tidhi, xaqeedii sidaa kuma dhacayo. Maxaa yeelay xaqan istimtaaca baa la yidhi waa wax markaa mutajadid ah oo de waxa weeyaan wakti walba xaq markaa isaga u gaara ayuu leeyahay. Markaa kay ka tanaasushay waktigii ay tanaasulaysay xaqii ay lahayd unbuu ahaa, laakiin mustaqbalkan iyo waqtiyadan dambe xaqoodiiba iyagana dhiman. Saa daraaddeed xataa hadday tirahdo waan iska dhaafay iska daaye, sidaasi xaqeedii kuma dhacay. Walow tarakat xaqaha, xaqeedaba hadday doontaa ha ka tagtee, mar kasta waxay xaq u leedahay inay haddana ku kacdo. Walfay'atu noqoshadu bitagyiibi xashafatin biqubulin, waxay ku xasilaysaa hadda in galma dhacdo. Galmaduna maxay ahayd? Dee taghyiib alxashafa fi lqubul, xashafadii ugu yaraan intii xashafadu in ay qubulkiiyo farjigii qofka dumar ah ay gasho ay ku maqnaato ayaa galmada ugu yar. Markaa fayadii noqoshada dhaartii laga noqonaya waa galma uun, galmadiina de intaasaa ugu yar. Marka hadduu intaa la yimaado nin ka noqday buu noqonaya, haddaanu intaa la imanna kamuu noqon. Wain kaana almaanicu bihi, waxaan galmada diidayaa hadduu isaga ku sugan yahay oo isagiibaaba xanuunsanaya, wa huwa abaciyun, isaga oo markaa maanicaasi ah mid xagga dabeecada iyo abuurka ka yimid, ka maradin sida xanuun oo kale, fa bifay'ati lisaanin fa tuaalibu, qofkii dumar ahayd waxay markaa codsani bifay'ati lisaanin, carabka inuu afka inuu ka noqdo. Soo afka kamuu dhaaranin, markuu ka dhaaranayey dee hadal buu kaga dhaartay. Imikana galmadii u suuragal maaho, waabuu xanuunsanayaa, galmo ma awoodo. Waxa markaa ay codsani inuu afka ka noqdo oo uu yidhaahdo waxa weeye haddii aan awoodo galmadii waan la iman. Inuu markaa yidhaahdo afka uu markaa kaga noqdo dhaartiisii ayay codsan. Uma bialaaqin, hadduu markaa ka noqon waayana uu furo. Waxa la maxay markaa faa'iideynaysaa inuu yidhaahdo haddaan awoodo waan soo noqonoo dhaartaydii waan ka noqon? Maxay iyadii faa'iida u leedahay? Waxay faa'iida u leedahay baa la yidhi dee kolka horeba hadalkani wuu kaga xanaajinayay oo wuu ku dhibayey, wallahi inaanan kuu dhowaanaynin tani iidaa bay ahayd iyo dhibaatayn.
Iminka markii la joojiyey in hadalkaa lagu qasbo oo uu yidhaahdaana ka goosiga u noqonaysaayo in waxa weeyaan ninkii dee waxa weeyaan go'aankiisii la jabiyey iyay markaa u noqonaysaa, iidaagii iyo dhibaatayntii uu dhibaateeyey inay markaa kaga adkaatay ayaa markaa meesha ka soo baxaysa. Fa bifayati lisaani bay markaa codsani, uma bialaaqin. Haddii markaa fayatu lisaankii la waayana inuu markaa furiin uu de markaa la yimaado oo uu furo. Aw sharciyun, haddii uu yahay maanica isaga ku sugan mid sharciya oo shareecadii aanay ogolayn inuu galmo la yimaado ka ixraamin, sida isagoo muxrima, afartii bilood baa waxay dhammaatay isagoo muxrima, gabadhii miyaa la odhanayaa sug intuu ixraamka ka baxayo? Maya, iyadoo 4 bilood ayuunbaa sharcigu inay sugto uu u dhigay. Afartii bilood markay dhammaato waxay xaq u leedahay inay dacwaddii rafciso, maxkamadda tagto. Maxkamaddii bay tegiyo, laakiin fa bialaaqin codsan mayso inuu ka laabto dhaartii, furiin unbay codsani. Maxaa yeelay ka noqoshadii dee suuragal maaha oo sharciyan bay xaaraan u noqonaysa, galmadii waa xaaraan, markaa shay xaaraana codsan mayso, ninkii waa muxrim, furiin bay codsan. Markay furiinkii codsato, fa in casaa biwatin, hadduu isagu galmo la yimaado isagoo muxrima oo uu macsiyo ku dhaco, ila waa macsiyo, mar hadduu muxrim yahay galmadii xaaraan bay noqonaysaa, macsiyay noqonaysaa. Hadduu macsiyo la yimaado oo u galmoodo, lam yutaalab, wax markaa mutaalaba ah ama dacwad lagu oogi karaa ma jirto, maxaa yeelay dhaartii u ka laabtay. Lam tutaalib haddii la yidhahna waa caadi oo yani gabadhii dacwad ma oogi karto, maxaa yeelay iyadu dee in dhaartii laga noqdo ayaa maqsuudkeedu ahaa, dhaartiina waa laga noqday, walow qaabku uga noqday qaab xaaraanaba ha noqoto. Xataa iyadiioo dhiigla hadduu u galmoodo iyaduna waa saasoo kale. Fain abaahumaa, ninkii markii la soo joojiyey ee la yidhi ka noqo dhaartii waa diidey, fur markii la yidhina waa diidey. Fain abaahumaa, labadiiba hadduu diido, ka noqoshadii dhaartii uu ka noqonayey iyo furiinkii labadiiba hadduu diido, tallaqa calayhi alqaadi, qaadiga ayaa dalqad ku dhufanaya oo qaadigaaba furayaba. Furiinkii waa laga xayuubinayaayo qaadiga ayaaba gabadhii furaya, fasakhaad maaha, waa furiin caadi oo dalqad baa la xisaabay. Dalqatan, hal dalqad buu furi, hal dalqad ayuu furi, oo dhowr suuro oo qaadigu uu wax furi karo. Sida asalkaa qaadigu waa inaan waxba furi karin, nin waliba xaaskiisa isagunbaa furi kara, laakiin masaa-isha qaar baa lasoo rabaa, tanaa ka mida qaadigii baa ka furay. Wa yumhalu yowman, maalin baa markaa la sugi, hadduu codsadu yidhahdo bal maalin isiiya, hal maalin halay siiyo waan ka soo laabanayaaye buu yidhi, la odhan maayo may waxba laguma siinayo, waayo dee galmadii wakti bay u baahan tahay. Marka habeen iyo maalin halay siiyo buu yidhi, waa la siinaya. Haddii markaa uu waxba yeeli waayo dee waa la soo joojinaya. Wa yumhalu yowman, maalin qura ayaa markaa muhlo ahaan iyo muddo ahaan loo siin, si markaa fayadii iyo kalaabashadii dhaartu ay u xasisho oo galmadii ay ugu xasisho. Walazimahu waxaa ku waajibay biwatin, galma haddii uu la yimaado ninkii dhaartay, kafaaratu yamiinin in xalafa billaahi, hadduu ilaahay ku dhaartay dee kafaaratulyamiin baa lagu yeelan. Qofkani markuu dhaaranayey hadduu ku dhaartay ilaahay magaciisa ama sifadiisa, markii la soo joojiyeyna uu ka laabto dhaartii oo uu galmadii la yimaado, waxaa ku waajibaysa kafaaradii dhaarta. Kafaaradii dhaarta ayaa waajibaysa oo tii markaa suuratulmaa'ida lagu sheegay yaa lagu yeelanaya. Walazimahu biwatin, galmo markii uu la yimaado ama afartii bilood kadib ha noqoto ama ka horba ha noqotee, kafaaratu yamiinin, kafaaratulyamiinkii baa lagu yeelan in xalafa bilah, hadduu ilahay ku dhaartay. Maxaa markaa meeshan ka baxay? Hadduu dee ku dhaartay iltizaamu qurba, inuu cibaado isku waajibiyo hadduu galmoodo, ama tacliiqu talaaq ama tacliiqu cidqin haddii ay ahayd, dee markii galmadii uu la yimaado Wixii uu ku calliqay uunbaa dhici. Hadduu cibaado isku waajibiy, cibaadadii ku waajibi. Hadduu alaaq calliqayna, alaaqii baa dhici. Hadduu cidqi iyo xornimo calliqayna, xornimadiibaa xasili iyaga. Markaa iyaga kafaaratulyamiin ka suuragal maaha. Kafaaratulyamiinku waxay imanaysaa markuu Ilaahay magiciisa ama sifadiisa ku dhaartay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allah.